Waxa la filan karo waxaan jeclahay inaan ku bilaabo horta telefon ay ku wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Secretary Attorney Amy Antony Blinken shalay baan u malaynayaa dorhaad, oo aad iyo aad contextiga looga saaray. Intaan saakaydii sugayey waxaan la xidhiidhay State Departmentaga, qolyaha aan xidhiidhka la lahaa. Su-aasha keliyaan weydiiyey waxa weeye: America ma waxay diyaar u tahay in ay Soomaaliya ku jujuubto waxaan hadda la sheegayo Etoobiya rabto, taasoon u arko anigu in uu keeni karo in xoogaga Al-Shabaab ay fursad arrintani siiso? Si cad oo aan gabasho lahayn baa la igu soo jawaabay oo laleeyahay not at all, waxaas wax Maraykanku riixayo ka jirana ma aha, wax diblomaasiyadda ka baxsan labada dal ay ku wada shaqayn karaanna ma jirto. Waxaana jeclahay Richard Riley oo ambasadorka cusub ee Soomaaliya loo soo qoondeeyey uu bixi doono Sabtidan hadda soo socota, wiigan beriya saa dambiya saakuun xafladihiisiibaa lagu jiraa. Sidaas awgeedna waxaan jeclahay in safiirka cusub iyo madaxda Soomaaliya ay wada hadal foolka foola insha Allah yeelan doonaan. Mugdiga iyo waxyaabahan ay faafiyeen xoogaga Addis Ababa ku isticmaasho oo runtii aad u badan media, ama ha noqoto kuwa Kenya fadhiya ama ha noqoto hay-ado la yaqaano oo waxalla wixii Etoobiya ay sheegto cirkaa marinaya, wixii Soomaaliya lagu dhaliilayana aad iyo aad u bumbuuninaya. Waanad ogtihiin cidda aynu ka hadlayno, and they are paid consultants Ethiopia oo ah dadan aan joogno. Arrintaas iyadoo i dhibaysa waa laynoo xaqiijiyey. I hope inay saa noqoto. Guddidana waa ka taxnaan doontaa ambasadorka cusub oo contactigiisa lay siiyey. Intaa ka sokow, inta aynaan bal Etoobiya maxaa laga filan karaa ama jawiga arrintan maxaa laga filan karaa 6da bilood ee soo socda, waxaan jeclahaa un inaan sawir gaaban oo Etoobiya idiin fasiro si idinba aad go'aan u gaadhaan bal waxa Etoobiya laga filan karo. Etoobiya waxa ku dhacay wax la yidhaahdo state decay, khaayis ay khaayistay dowladnimadii Etoobiya oo traditionalka ahaa, oo saddexdii xoog ee Etoobiya dhisay aanay maanta wada hadli karin ama aanay is arki karin. Waa Oromooda, Tigreega iyo Amxaarada. Basically Itoobiyada la sheegana oo dagaalkii labaad ee adduunyada dabadeed Etoobiya loo bixiyey, intii hore Abasinia la odhanayay, saddexdaa xoogunbaa si ay kale yihiinba u sameeyey. Saddexdiina maanta isma arki karaan. Etoobiya waa dal 25 milyan adduunku quudiyo, inkastoo Abiy uu yidhaahdo waa isku filanahay xagga qabadiga iyo waxyaabahaas. 15 milyan waxaa lagu qiyaasay famine condition, waa macaluul. Waxaasoo dhanna adduunka ayaa quudiya. Saddex dagaal oo major ah ayaa ka socda, ama ha noqoto ka Tigre ka socda, ka Amxaarada ka socda iyo ka Oromo ka socda. Waana dagaal saddex geesooda: mar dowladday la dagaalamayaan, mar iyaga gudahooda dagaalamaya, marra qaar shacbigooda ama dowlad goboleedkooda ayay la dagaalamayaan. Marka runtii sida Etoobiya ay u furfurmatay, dal u furfurmay waa yaryahay. Alex de Waal wuxuu ku tilmaamay maqaalu maalin dhaweyto qoray, nin aad iyo aad Etoobiya ugu dhuun daloola, in Etoobiya ay ku jirto wejigii hore ee waxa la yidhaahdo state collapse ama dumis. Khaayiskii waa dhaafnay, hadda waa dumistii aqalka, in Etoobiya qarqarka ay u saaran tahay. Waxaa bilaabmay wax waktigii Dergiga Etoobiya aan ku aragnay oo laakiin hadda gobollada sare ah oo madaxda Amxaarada lagu dilaya xafiisyadooda iyo guryahooda, dowladduna si ay kuwa ugu aarto ay shacabka la dhashay kuwa jabhadda ku jira ay dilaysa. Waxaa ka mid a matalaan idiin siinaya ninka ciidamada duulista Etoobiya haysta oo la afduubay, laba nin oy walaala yihiin. Dowladduna si ay ugu soo aarguddo waxay afduubtay ninka xoogaga Oromooda hogaaminaya Oola, reerkooda oo dhan haddana jeel ku jira. Heerkaasay maraysaa. Go'aanadaasna waxay ka imanayaan Prime Minister Abiy oo runtii nimaanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Gabisa, mararka qaarkoodna aanu ka qayb gallo doodahaas. Maqaaluu ka qoray uu ku tilmaamay Abiy nin weyraxsan, paranoia weyraxsan, isla markaana narcissist ah oo laba shakhsiyadood oo kala duwan oo mararka qaarkood ishardiya leh. Adduunkuna runtii taa waa ku arkay. Sidaan sheegay markaa, Soomaaliya, inkastoo la ii xaqiijiyey wax badanna dee sir uu qarsoonaan karo dowladda Maraykanku, laakiin hadda qolyaha iyaga kolba mararka loo baahan yahay culayska saara dowladda Maraykan waxay ii sheegeen, saan sheegay, in innaba aanay dowladda Maraykanku ka tallaabsanayn diblomaasiyadda iyo waxa ay Soomaaliya rabto. Wixii Soomaaliya markaa lagu qancinayo inay wada hadalla la gasho Etoobiya oo halkeeda saaxiibkii Cabdiraxmaan ayaa arrintaas si fiican u sharaxay. Marka intaa laga gudbo, maxaynu filan karnaa 6da bilood ee dambe? Laba arrimood soo socda, laba arrimood baan filan karnaa. Mid, in lagu talagalo in aynaan analysiskeena ku darsan karin analysis odhanaya Abiy A B C D ayuu samaynaya. There is no way maanta cid sheegi karta Prime Minister Abiy waxa uu samayn karo bil, 2 bilood, 3 bilood waxa soo socda. Therefore taasaa waxay inoo keenaysaa Soomaali ahaan in lagu talagalo laba scenario: the best scenario iyo the worst scenario. Maxaa xumaa, waxa xun ee dhici kara muxuu yahay, waxase la filan kara ee wanaaga muxuu ayaa meesha soo gelaya. Waxa ugu xun aynu filan karno waa in ninkaasi waxa uu bilaabay uu ku dhaqaaqo. Sida aan maqlayo, xukuumadda Abiy waxay ka kooban tahay inta u badan ee awoodi ka go'do ama go'aan goysa security apparatuska ama adinka Etoobiya ee xagga amniga ah uu la soo shaqeeyey muddo dheer. Markaa dadka aad maqlaysaan, madaxweyne, prime minister ku-xigeenka Amxaarka Ridwaan Xuseen oo hadda gacantiisu aad ugu ballaaran tahay maamulka Abiy, iyo dad badan oo ku wareegsan, waxay ka soo maaxdeen markuu Abiy haystay national securityga iyo intelligencega. Dadkaasaana talada haya. Dadkan kale aynu arkayno, ama Soomaali ha noqdaan ama cid kale ha noqotaane, talada ma gaadhaan. Mar haddii ay saa tahay, warar baa sheegaya in Ridwaan Xuseen uu rabo inuu Prime Minister Abiy ku qanciyo in arrintan meesha ugu dambeysa la geeyo. Waa that's the worst case scenario 6da bilood ee soo socda la filan karo. Maxaa kale oo la filan karaa oo macquula? Waxaa la filan karaa in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia meel iyagu uuni ay is og yihiin wadahadallo hoosaada ay samayn karaan, sababtoo ah diblomaasiyaddu albaabkeeda mar raba ma wada xidho 100%, laakiin shuruudda ay Soomaaliya dhigtay oo ah wadahadallada inaynu sii wadno, oo arrimaha Cabdiraxmaan sheegay oo shuruucda adduunka ku dabaala in wax la wada qabsado, gaar ahaan xagga badaha, in ay ka wada hadlaan. Waa in marka hore meeshii caadiga ahayd lagu soo celiyaa xidhiirkooda oo ahaa in ay Etoobiya waxyaabahan anshaxumada ay ku kacday ay ka noqoto. Intaas ayaan u malaynayaa Maraykankuna inuu hadda jid u raadinayo. Mike Hammer wuxuu aaminsan yahay officially in face saving loo raadiyo labada dhinacba. Soomaaliyana meel adag bay istaagtay, Itoobiyana meel ay ku ceeboobayso haddii maanta ay laabato ay tiraahdo wixii oo dhan been baan sheegaynay, iyana arrintaas way ku adkaanaysaa. Marka diblomaasiyaddu ma keeni kartaa formulo lagu badbaadiyo sharaftii iyo dhulkii Soomaaliya sidaa uu yahayna uu u taagnaado, Itoobiyana ay dib ula noqoto oy dalkeed dadkeedii ku tiraahdo waxaasaan samaynaynaa, dalalkana waan la heshiinaynaa? Waxaan kusoo gabagabeynayaa maybe East Africa Communityga ay Itoobiyana ku biiri doonto, Soomaaliyana ka mid tahay, Jabuutina ay ka mid tahay, in bal iyana isha aynu ku hayno maxaa xal xaggaa kasoo hoyan kara, because dowladda Kenya oon hadda saaxiib nahay qudheedu in ay tixgeliso in doon la wada saaraan karo oo Geeska Africa haddii deganaanshihiisa la rabo in giddigeen meel xeedha ah talada lagu wada geysan karo, sidaasna dhibta hadda soo wajahday deegaanka looga bixi karo. Waanad mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Faysal Roble, aada umahadsan tahay adiga iyo Cabdiraxmaanba. Waxaan markaan u tegaynaa dadka na dhegaysanaya oo aan siday usoo kala horeeyaan exactly u kala qaadi doono ilaa waktiga uu naga dhamaado. Lakiin intaan u tegin, waxaa jirta su-aal la iigu soo diray messageka. Cabdicasiis Barrow wuxuu leeyahay: dhowaan waxaa dalka Etoobiya ka dhacay shir looga hadlayay iskaashiga Badda Cas. Waxaa sidoo kale war soo saaray agaasinka machadkaas oo ballan qaaday in Etoobiya iyo Badda Cas aan la kala xigsan doonin. Haddaba haddii la bilaabo dhaqangelinta MOU-ga, Muqdisho iyo federaalka dadaalkoodu ma hadal ayuu sii ahaan doonaa? Maxaa kaloo furan? Faysal, soo dhow.
Horta shirkan wuxuu daba socdaa Buug maalmahan aan ka sheekeynayey oo 150 bog ka kooban oo isla hay-addaasi soo diyaarisay, iyagoo la kaashanaya diblomaasiyiin iyo jaamacadda Addis Ababa University iyo dad kale oo aqoonyahanno badan. Waa taariikhdaas aad sheegtay oo Etoobiya in aanay badla-aan ku noolaan karayn geyigan Geeska Afrika la yidhaahdo. Sideedana Prime Minister Abiy wuxuu arrinta ku tilmaamay Etoobiya badla oo hadday noqoto dad cun. These are his words, in ay dadka dad qalata noqoto ayuu ku tilmaamay, waana hadallada uu dib u liqi kari laayahay. Marka Red Sea-ga shirka ay qabteen, runtii waxa buuggaa ku qoran wax ka weyn ma ah. Buuggaas oo sheegaya Zaylac in marka horeba khalad ay ahayd in Etoobiya weydo, gaabis ka yimid siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee Etoobiya ayaa ugu wacnaa in maanta Zaylac aanay Etoobiya ku jirin. Taariikhdaasna in dib loo cusboonaysiiyo, gaabiskiina laga badbaado, isla markaana dib loo soo helo takadii Zaylac ahayd. Kama hadlayso Etoobiya marka publicly ha, laakiin nuxurka istaraatiijiyadda guud ee Etoobiya hadda soo dejisatay oo shirkaasi ka hadlayna ma aha runtii meel kara ah. Waa laba arrimoodun si aan usoo gaabiyo: in Etoobiya ay noqoto xoog aagga Geeska Afrika leh navy xoog leh oo aaggaas ilaaliya Badda Cas iyo qayb Indian Oceanka. Ta labaad, in Etoobiya ay soo ceshato xeebihii iyo tekadii ay lahayd, gaar ahaan kuwa Zaylac. Period. Waa labadaas. Waxaan u malaynayaa maxaa laga qaban karaa baad tiri. I think taas ani
Maxaa laga qaban karaa? Ma hadal unbaa taagnaanaynaa bay ahayd.
Horta dee toolbox bay dowladdu leedahay, dhowr baynu aragnay hadda, qaarkood waa suuroobeen, qaarkoodna internationally dee waa la maqlay, sida safa qusulada ay tiri dowladdu ha la xidho. Waa dowlad tiri qusuladii dalkayga ha la xidho. Marka Etoobiya sharci la'aan bay ku joogtaa. Ciidamada la yidhi ha baxaan waa sharci, iyana waa step kale. Toolbox arrimo badan oo kalea ku jira, sida hawadeena oo aad iyo aad ay u isticmaalaan Ethiopia, iyo worst case scenario, haddii Ethiopia ay waxa ku dhaqaaqdo waa declaration of war, dagaal bay Soomaaliya ku qaaday. Dagaal haddii Soomaaliya lagu qaadayna, xeelad dagaaleed dee dad Soomaalida u jajaban baa jira oo arrimahaas iyana ka shaqeeya, ama Ethiopia gudaheeda ha noqoto ama xoogaga mucaaridka oo runtii u xoqanaya in Soomaaliya ay wax la qabsato, sidii Eritrea ay wax ula qabsatay xoogaga mucaaridka ahaa. Arrimahaasoo dhani miiskay yaalaan, Maxamed, weli lagama dhawaajin, laakiin marka waqtigeedu gaaro waxaan u malaynayaa in madaxda Soomaaliya inay toolboxiga meel isugu keeni karto, la kala dooran karo. It's not good inaad waxa qalabkaaga mar keliya ta soo tuurto. Weli dagaalkuma bilaabmin ilaa imika, waa isriixriix sida Cabdiraxmaan sheegayay. Isriixriixiiba haddii uu sii kululaado, waxaan u malaynayaa in toolboxiga la ballaadhin doono, wixii qalabee lagala soo bixi karana kolba midka muhiima ku aadan arrinta la qaadan doono.